Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka Sahan TV channel. Kulankani ayaa ahaa mid lagu wacyigelinayay dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka maamul goboleedkan Gaarisa si aysan ugu dhicin gacanka khaldan, waxaana ka soo qayb galay ururada dhallinyarada, culamaa udiin, qaar ka mid ah madaxda guddiyada nabadgelyada gobolka. Ugu horreyntii waxaa ujeedada kulankani sharaxaada ka bixiyey agaasimaha hay-adda African Aid oo soo qabanqaabisay kulankani, Ciise Maxamed.
Waa mahadsantahay Hashim, soo dhawow. Aniga horta waxaa la yirahdaa Ciise Maxamed Faradheere. Waxaan ahay project managergii Aid Africa, hay'ad la yirahdo oo mashruuc ku sameyn rabto shanta gobol ama shanta degmooyin oo ka kooban maamul goboleedka Garis, oo ay kala yihiin Dhadhaab, Garissa Township, Fafi, Huluuqo iyo Ijara. Dhalinyar ayaan ka keenay iyo culimaaudiin iyo odayaal iyo maamulayaashii degmooyinka, ayagoo ka kala socdaan dowladda dhexe iyo dowladda countigaba oo ismaamulka ah. Waxaan bilownay maanta ama mashruucan u daahfureyni mashruuc 10 bilood socon doono oo ay nafaan garanayso hay'ad la yirahdo Niwetu, mashruuc la yirahdo Niwetu oo rabo inuu dhiso ama uu yagleelo kubcinta tabarta community-ga ama bulshada, annagoo si gaara u fiirinayna dhalinyarta khatarta ku ah waxyaalaha xagjirnimada iyo, maxaa la dhihi jiray, argixisada. Marka dhalinyartaas waxaan u sameyni doonaa dialogue ama wadahadal. Dhalinyarta waxay sameyn doonaan wada sheekaysi, waxay ka sheekaysan doonaan khatarta ku wajahan, waxay ka sheekaysan doonaan dhibka haysto, waxay ka sheekaysan doonaan xalka la rabo in laga gaaro dhibkooda, waxay ka sheekaysan doonaan ama anaga aan siini doonaa platform ay ku wada sheekaystaan sidii xal ay oga heli lahaayeen tabar khatarta ku wajahan communitygooda ama bulshada ay kasoo baxaanna ay u heli lahayd resilience ama adkaysi from communityga ay ka heli lahaayeen adkaysi haddaan soo gaabay. Marka dhalinyartaas markay wada sheekaysiga sameeyaan, waxay kaloo aan adeegsan doonaa ama aan la adeejin doonaa dhalinyartaas markaan tababarno ay wada hadlaan raadiyayaasha ama radioyaasha ama FM-yada laga dhegeysto gobolada hadda ay ka kala imaadeen, inay ay raadiyaha ka fadhiistaan oo raadiyaha ay ka hadlaan sifa ay uga faa'iidaystaan dhalinyarta baadiyaha joogto, kuwa aan mashruucan ka qayb gelin, kuwa maqan, kuwa tuulooyinka joogaan oo ayaga dhibka haysta lamidka ah, dhibka ayaga haysto dhib lamid u haysto, ayaan rabnaa inay warka u gaaro oo maaragtay fariinta ay ilmahan dhalinyartan ay sheegi doonaan ay gaarsiin doonaan, insha Allah.